بناء الذات يبقى لا يموت.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkani wuxuu ka mid yahay casharadii aan ku qaadanaynay macaani lxuruuf aljar. Casharadii hore waxaan ku soo qaadanay laba xaraf oo kala ahaa min wa ilaa. Casharkanna waxaan ku qaadanaynaa biidni illaahi tacaalaa can. Xarfu can yufiidu almujaawasa. Xarafka can oo xuruuful jar ka mid ah wuxuu faa'iideeyaa gudbid. Tusaaluhu wuxuu noqonayaa saafartu cani ilmadiinati. Saafartu waxaan ka safray, cani ilmadiinati magaalada. Marka can waxay muujinaysaa in aad magaaladii ka gudubtay. Tusaalaha labaad wuxuu noqonayaa ramaytu sahma can ilqaws. Ramaytu sahma waxaan ka gudbiyey leebkii, can ilqawsi qaansadii. Macnaha labaad ee uu faa'iideeyo xarafka can waxa uu noqonayaa macnaa bacdu. Tusaale ahaan waxaa dhahaysaa usaafiru camaa qaliilin. Usaafiru waan safrayaa, camaa qaliil bacda qaliil, wax yar kadib ayaan safrayaa. Macnaha saddexaad ee uu faa'iideeyo xarafka min waxa weeye macnaa alisticlaa, yacni sarreyn buu faa'iideeyaa. Qowluhu tacaalaa fa innamaa yabkhalu can nafsih. Qofka bakhaylka ayaa laga warramay. Fa innamaa yabkhalu wuxuu ku bakhaylayaa, can nafsihi ay calaa nafsihi. Macnaha afraad waxa weeyaan macna albaa. Xarafka baa macnaheeda oo kale ayuu faa'iideynayaa. Qowluhu tacaalaa wamaa yandiqu can ilhawaa. Wamaa yandiqu kuma hadlo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, can ilhawaa bilhawaa, hawadiisa kama hadlo. Macnaha shanaad ee xarafka min uu faa'iideeyay waxa weeyaan macna albedel. Qowluhu tacaalaa wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay-a. Ka dhowrsada maalin laa tajzi aysan wax u gudaynin nafsun can nafsin, yacni naf kale beddelkeeda wey, waxba aysan u taraynin. Macnaha lixaad ee xarafka can uu faa'iideeyo waxa weeye macnaa min macnaheedoo kale. Tusaaluhu waxa weeye akhadtu canhu alcilma. Akhadtu waxaan ka qaatay, canhu minhu waay, alcilma cilmigaan ka qaatay. Macnaha toddobaad ee ay faa'iideyso waxaa ka mid ah addarfiya. Jalastu waxaan fadhiistay, can yasaarihi dhankiisa bidixda ayaan fadhiistay. Macaani kalena way jiraan. Wailaa hunaa naqifu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.